Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xiriirtay, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Dulmarka Wararka. Biden oo saxiixay 280 milyan oo dollar oo lagu horumarinayo warshadaha tiknolojiyadda Maraykanka si kor loogu qaado tartanka tiknolojiyadda Maraykanka uu kala dhexeeyo dalka China. Taynisyahanada caanka ah ee u dhalatay Maraykanka Serena Williams ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay ka fadhiisanayso cayaaraha tayniska. Madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Donald J Trump oo FBI-da gurigiisa baaritaano ay ku samaysay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo si rasmi ah u saxiixay in Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan isbahaysiga NATO. Diyaaradaha China oo dul heehaabaya Taiwan iyo Taiwan oo sheegtay in ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan China. Raila Odinga ayaa codadka ilaa hadda la tiriyey kaga horeeya William Ruto. Intaasi waxay ahaayeen qodobada Dulmarka een maanta idinku talagalnay. Intaan dib dambe u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.